Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saarto channelka Caweyska Caawa sidaad ka aragto linkiga kor saaran. Sidoo kale isoo follow garey TikToka. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego saddex calaamadood oo haddii aad aragto ay muujinayso qofkaas aa ku aragtay calaamadahan inuu yahay qof fool ama nacas ah. Qofka nacaska ah ama nacaska ah waxaa lagu yaqaanaa inuu isaga isku mashquulo. Haddii aad aragto qof isaga uun isku mashquulsan, haddaba ogow qofkaasi inuu yahay nacas. Sidoo kale qofka nacaska ah calaamadaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah keliya waxa uu qabaa ama uu aaminsan yahay aragtidiisa keliya, yacni tala ma qaato qofkaasi. Haddii aad tala usoo jeediso ma qaadanayo. Sidoo kale qofka nacaska waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah waa qof rajadiisu tahay rajo xad dhaaf ah, isagoo aanan samaynin waxyaabihii rajada uu ka qabay, isagoo aanan qaadin, yani hadafkiisa isagoo aanan ka rumayn ayuu iska yahay qof rajo ku nool. Sidoo kale shakhsiyaadka nacasyada ah waxaa ka mid ah qof aan dan ka lahayn qofka uu la jiro, sidoo kalena aan welwel ka qabin noloshiisa, mustaqbalkiisa, sidoo kalena aanan hagaagsanayn anshaxiisa. Calaamadahaasi waa kuwa doqonnimada.